Horta Muxiidiinow, sheeka sheekay kuu geysaaye.
Aad iyo aad.
Sheekadaadii horaan ku xasuustay. Waxaa jiri jiray niman dhaantada aad u jeclaayoo reer duleed ahaa, reemiyiina ahaayoo niman geeljira ah ayay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Nimankaasi karanti, xilliga karantu daada galbeedkan ayay u soo kici jireen.
Ayay soo kici
Karantiibay geeli Kubcad iyo Shabeellaydan iyo xaggan Ayay keeneen.
Yay keeneen.
Saddex qaalin ayay soo kaxaysteen. Magaalada Jigjiga Iyo ka gateen.
Ka gateen.
Waa waagii dadka gabadh marka la ammaanay la odhan jiray lagumood magaalada Jigjiga macawistii taallay.
Lagumood magaalada Jijiga macawistii taal maxaa ka qaalisan?
Waa ka qaalisay. Warkawdhad waagaas macawista naxfi lahayd horta.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaa dhacday, saddexdii qaalin bay iibiyeen. Kaba balcada oo buura ayay iibsadeen. Kadibna waxay sameeyeen, kabii markay isku jufeen ayay iyo warrama iyo warrama seetiin fiicantiin.
Shir jaraa'id baan
Shir jaraa'id baan ku jirta.
Shirka jaraa'id noga leexa.
Dabeetana waxaa dhacday, afar kaboodoo waxay iibsadeen balcada, buurkii balcada la odhan jiray. Kabii bay ka yaabeen kolkii saa isugu taageen suuqa bartankiisa inta istaageen maraa inaan rabalaan jabinay fagalexiya. Suuqa bartankiisa baa la istaagay. Saydax saydax iim iim oo markii laba jeer jabiyeen ay yidhahdeen, waryaa, inaan waxaan ka yaabanahay gabdhihii reer Khalaf Doolaale geedeer joogay waxa qaybta ku dhici doona. Way soo tegeen. Geelashii bay markay karantii daaqeen ay dhammaysteen bay Bullaala geeyeen oo kasii waraabiyeen, bari bay u fuliyeen. Dabeetana habeenkii geeli meel ku xareeyeen. Habeen habeenada ka mid ah iyo meel geeli ku xareeyeen. Deetana geela marka lasoo xareeyo, dirgii maanta dhan way la socdeen. Xigsinta si ay u maalaan hadhow markii xigsimoodo bay dirgii ka xareeyeen. Waxay ku sii su ka dhigteen hal igara.
Haligara.
Hashii igarka ahayd bay liseen. Halkii hashii igarka ahayd dhiilkii iyagoo caanaheedii ku haya mid iyagii ka mid ihi maqlay dhaanto baxaysa.
Meel ka yeedhaysa.
Kolkaasuu kii kale baxay buu weyeeri. Kolkaasuu kii kale la aamusay. Kii yaraa dabadhoonka ahaa yaa caanihii u dhiibeen. Labadii nin muskii bay ka boodeen, oodiina xitaa iska qaadaan way haleeli waayeen.
Ma haleelayaan.
Jacaylka dhaantada qabaan.
Aad iyo aad.
Markay meesha ka boodeen ee dabadhoonkii waxay ku yidhaahdeen, waraa geel ooda u jiid, geel ooda u jiid bay yidhaahdeen.
Aad iyo aad. Aad iyo salaanta iyo shirka.
Kaasina waa Sayid Kubyo.
Sayid Kubyo. Sayid Kubyo.
Kawdhadey.
Waa gartay.
Kii yaraa shan caanihii muska ku saaray isla muu cabdile kiisa ka daba iyaguna ma oga.
Oodii buu jiray isagu isla waa dabadhoon.
Ila waa dabadhoon. Nimankii oo ordaya, isdaba ordaya, yuu kii hore wuxuu soo galay isagoo leh oo xadro oo xadro oo xadro, isagoo dhaantay soo galay. Kii ku xigay baa isna soo galay isagoo leh oo qaylis oo qaylis oo qaylis. Kii yaraa ayna ogeynba oo daba lalaya oo leh
Ilmada inuu geel la joogo.
Yaa isku soo tuuray. Dhaantadiisa u tumayeen yaa lagu kala dareeray. Waa berigi geelii u kacbay jireen meeshu ku xaraysnaa, dhulkana may kala aqoonin.
Aad iyo aad.
Geeliiba meeshu ku xaraysnaa way garan waayeen. Subaxii baa iyagoo geeli daydaya reer xaraysan ku soo baxeen. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ilmaada rayaalow, ninba meelu ka yimid ba geel xaraysan oo baadiya ma aragteen?
Horta anigu beri bay qabsatay taasoo kale. Laakiin shirkeena sharciyada dambe yaa kaga sheekeyn doona.
Noo gacanta dhiyo.
Hadda taa aan laga garanayn yaa Aniga iyo kula Aad iyo aad.
Laga garanayn. Yaa kugu dhacday. Inna lillahi, baasha xalaaladaas.